Waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo, markuu baadka kula helo kaa boga qaniyada urka ku dhexgelaye. Waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo, markuu baadka kula helo kaa boga qaniyada urka ku dhexgelaye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye. Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye.
Waa tii xalayto waxay inoo joogtay sheekadu markii maxaakiimta la jebiyey ee ay dhaafeen Baraale iyo meelaha xuduudka Soomaaliya dhaafeen. Madaxdoodii waxay isugu tageen Nairobi. Halkaa iyagoo markaa raba inay abaabul ka sameeyaan ayaa waxa weeye dowladda Kenya waxay ku tiri, waxay siisay indaar, waxay ku tiri waa inaad naga baxdaan oo meel alla meeshaad doonaysaan aad aadaan. Anigoo marka Maraykan jooga ayay ila soo xidhiidheen, waxay igu yidhaahdeen waana la xirxiray, waxaana laga saaray dalkii baana laga saarayaa, marka waxaanu rabnaa meelaanu maaragtay aanu tagno. Dowladihii runtii shirka nagala shaqaynaya oo saaxiibo badan ku lahayn, saaxiibadaa haddii aad cid ka heli karto nagala maaragtay nagala hadal. Marka waxaan garanayay laba qof oo aan aada isugu fiicnayn oo runtii Soomaali ahaa iyo qolo kale oo maaragtay safaaradda safiirkii nala shaqaynayay shirka ka shaqaynayay Eritrea. Saddexdoodii baan telefoon u diro, waxaan ku idhi xildhibaanadii saaxiibaday ahaa waa la xirxiray, waxayna joogaan maxaa la yidhaahdo Nairobi, waxay u baahan yihiin in loo fududeeyo inay ka baxaan wadanka, baasaboorro ay ku dhoofaanna kuwii Soomaaliga lama ictiraafsana. Marka waxaad yeelaysiin waa inaad siisaan baasaboorro kale loo raadiyaa. Safaaradda markaa Eritrea waxay samaysay, waxay u keentay tigidhadii iyo baasaboorradii, habeen keliya loogu sameeyey, iyagaa damaanad qaaday. Waxay yidhahdeen xaggaan idin geynaa? Jabuuti. Jabuuti bay tageen. Markay Jabuuti tageenna dowladdii Soomaaliya ka dacwootay. Kabacdina Jabuuti waxay tiri annagu Soomaali dhibaatadeeda geli mayno, sidaa darteed meel alla meeshaad doonaysaan oo kale aada. Markaasay isoo waceen, waxay yidhahdeen waxaanu aadaynaa Eritrea. Waayahay baan dhahay. Kabacdi waxay yidhaahdeen naga daba kaalay, inaad noo timaadid baan rabnaa, sinisa adiga isku fiicnaydeen maaragtay safiirka iyo dadkaasi oo aanan isoqoonin dowladdan. Waxaan ku yidhi dhibaato ma laha, asagii baa idinka horeeya, wixii uu aniga ii qaban lahaa buu idiin qabanayaa, taga meesha. Marka meeshay tageen si wanaagsan oo qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Markaa kabacdi qaarkood dalka gudihiisa kusoo noqdeen, dagaaladii baa bilaabmay. Markay dagaaladii bilaabmeenna yacni waxaa dhacay Etoobiyaankiina weli waxay ku jiraan gudaha Soomaaliya, dee meel aanay joogin ma jirto, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Bay, Bakool, Muqdisho, Gaalkacyo, Puntland, meel walba iyagaa jooga. Qofkii juuq yidhaahdana dee waxa weeyaan madaxay ka goynayaan, ama qofkay u gartaan inuu yahay sympathy kuwa u hayo ama uuba Soomaali yahay oo dareen Soomaaliyeed ku jirto. Marka ay saas halkaa marayso, muxuu ahaa, dagaalkii waa sii xumaaday. Waxaan gaadhnay inaan yacni madaxtooyadii Soomaaliya la seexan waayo, meel walba xabadi ka qiiqayso. Markay halkaa marayso oo dalkii uu isku burburay, wax la sameeyana la garan waayey, ciidamadii Soomaaliyeed dhammaadeen, Iyaguna dadkii u laynayaan, maxaa kaa galay? Maalin walbaba weriye hadduu yahay, mid madaxa ahaan jiray hadduu yahay, mid aqoon-yahana hadduu yahay, cid baxsanaysay ma jirin, waa la dilayay dadka. Waa Itoobiyaanka. Dowladda Soomaaliya ee markaa joogtay ee Cabdulaahi Yuusuf madaxda ka ahaana raalli kamay ahayn waxay Itoobiyaanku samaynayaan. Kind of waxay u ekaayeen Itoobiyaanku inay aarsi samaynayaan. 1977 agoontii aabbayaashood Soomaalidu soo dishay baa naloo soo diray oo aarsi u socda ee dowlad Soomaaliyeed inay garab siiyaan ma absolutely uguma jirin, ajandaha uguma jirin. Waayo waxaad ka garanaysaa waxay samaynayeen.
Laakiin dowladdu maadaama ay macnaha heshiiskooda ay Etoobiya kusoo gashay waddanka, markii waddanka soo gashay ay waxaa samaysay, dowladdu awood uma lahayn markaa inay ka jawaabto waxyaalaha ay samaynayaan.
Aniga waxaan ogahay, Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf, markii Nuur Cadde ra-iisul wasaaraha ahaa, inuu Itoobiyaanka u yeedhay oo ku yiri: "Madaafiicda aad dalka magaalada dhexdeeda ka tuuraysaan, cidaan xabad idinku soo ridin ha ku ridinina, cidaanan anagu idiin dirin oo ina soo qabta ha soo qabanina. Magaaladu nabad waa inay noqotaa." Habeenkii markay 12-ka noqoto la seexdo bay xabadaha meel kasta u ridi jireen. Rasaastana waxay ka gedi jireen dadka mucaaradka dowladda ku ah. Muxuu ahaa, waxay ahaayeen iyagaaba problemka abuurayay. Markii Cabdulaahi ku yiri magaalada kuma yirahdeen Bakaarahanu duminayna iyo dumin maysaana, waxay sameeyeen inay isaga yiraahdaan, isaga kusoo jeensadaan. Marka waxaa dhacday in markaas xaaladii aada u xumaatay. Markaa kabacdi go-aan baan gaaray. Waxaan la hadlay nimankii joogay Eritrea joogo, saaxiibaday ahaa. Waxaan ku idhi: "Dhegeysta, dalkii waa gubanayaa, Soomaali xabadi ka hadhi mayso." Waxaan la hadlay Cumar Xaashi, Allaha u naxariisto, Sheekh Shariif iyo waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Yuusuf. Mainly waxaan la hadlayay Maxamed Cabdi Yuusuf iyo ninka la yiraahdo Cumar Xaashi. Markaan la hadlay, waxaan ku idhi: "Niman yahow, niman waaweyn oo wadaniyiina oo Soomaaliyeed baa tihiin. Markaad idinka meeshan aadayseenna, idinku ugumaydaan talagelin dalku inuu saas noqdo. Dadkii ma noola, shacabkiina ma noola, shacabna ma noola, askarina ma noola, labada dhinacba xasuuq baa inagu socda. Waxaan rabaa in dibu heshiisiin la sameeyo oo aad timeen, maxaa la yidhaahdo, dowladda la heshiisaan oo wixii idinka maqan aan ka wada hadalno. Sidan ma sii socon karto. Sidan hadday sii socoto, Amxaaro waa faa'iidadeeda, mooray dalkeenna ku jiraan, mooray dhibaato inoo geystaan. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa inaad, maxaa la yidhaahdo, aad dalka iyo dadka u naxdaan. Cumar iyo Maxamed Cabdi Yuusufow, nimankan kale aad la socotaanna inaad, maxaa la yidhahdo, soo kaxaysaan weeye oo aad timaadaan meel laysugu yimaado." "Xaggee laysugu imanayaaba?" igu yidhahdeen. Waxaan ku yidhi: "Jabuuti baa laysugu imaanayaa, Jabuuti ogolaada. Dowladdana waan la hadlayaa." Nuurcaddaan u tegaya, waxaan leeyahay: "Nuurcaddow, arrintaas waa inaad ka shaqaysaa." Markaa aniga waxaan u joogaa magaalada markaa inaan baaro maaliyadda, inaan baaro xukuumadda, baaro Nuur Cadde iyo wixii xoolo lagu taqrifalay oo qaranku iska lahaa. Markaa waxaan u tegay Nuur Cadde. Subaxii baan Nuur Cadde u tegay. Waxaan ku: "Nuur Caddow, arrinta xaaladda waad u jeedaa. Nin weyn baa tahay oo soo shaqeeyey oo waayo araga, amnigana wax ka yaqaana, maxakamadii Soomaaliya ka soo shaqeeyey, nin nabadeedna ah. Waxaan kaa codsanayaa inaad ogolaato inaan qoladii Eritrea aan ka soo dhammeeyo inay dib u heshiisiin ogolaadaan, oo markaa Jabuuti laysugu tago. Adigu Ismaaciil Cumar Geele intaad la hadasho aad ku tiraahdaa noo samay arrintaas, Cabdulaahina u tagtid madaxweynaha oo ku tiraahda arrinta ka dhaadhicisid." Nuurcadde wuxuu yidhi: "Isug." Habeenkiibuu Cabdulaahi u tegey, arrintii buu explain gareeyey. Cabdulaahi wuxuu yidhi: "Okay, samee." Nuurcadde waa orday, wuxuu la hadlay Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu ku yiri iyo maxaa la yidhahdaa, special envoygii markaa joogay Walad Cabdalla oo inkaar qabe ahaa.
Ayuu, maxaa la yidhaahdo, la hadlay. Wuxuu yidhi wax dalkii nimankii Eritrea joogay heshiis bay rabaan, way nala soo xiriireen, waxaanu u baahannahay in maaragtay la sameeyo muxuu ahaa dib u heshiisiin, Jabuuti la isugu yimaado. Saas baa markaa shirkii lagu qabtay oo labadii, maxaa la yidhaahdo, qoloba isugu yimaadeen. Kabacdina halkaasuu heshiiskii ka dhashay, la isugu keenay labada dhinac. Markii arintu ay si fiican waxay ahayd in laysu keeno dowladda iyo mucaaradka, heshiiyaan, wax qaybsadaan. Markaa kabacdi dowladdana aan la ridin, Cabdulaahina la ridin, cidnana la ridin. Laakiin waxaa jira always marka Soomaali isu timaado dad ka faa'iidaysanaya oo diidaya in, maxaa la yidhaahdo, Soomaali ay wax noqoto ama ay heshiiyaan. Markaa mar walbaba waa in la inqilaabaa dowladda. Kabacdi meel dhexe baa laga inqilaabay raggii iyaga ahaayo aan la soo heshiinay oo aanu keennay inay yimaadaan Jabuuti yimaadaan. Waxaa laga dhaadhiciyey Cabdulaahi in Cabdulaahi, maxaa la yidhaahdo, meesha laga saaro oo markaa iyagu ay madaxweynaha qaataan. Kabacdina Nuur baa la influence gareeyey oo maaragtay maskaxdii laga qabsaday oo la yiri Cabdulaahi waa inaan meesha ka saarnaa. Kabacdi adigu waxaa timi markaa kabacdi in xukuumaddii dhacdo. Xukuumaddii markay dhacdayna oo ay ku dhacday taqrifalkii, maxaa la yiraahdo, la sameeyey maaliyadeed, taqrifalkii maaliyadeed ee la sameeyey ee xukuumaddii ku dhacdo. Kabacdi Cumar magacii ninka la yiraahdo
Waxaa laga keenay baarlamaanka riday.
Baarlamaankaa riday xukuumadda, sababtoo ah xukuumaddu waxay gashay waxyaabo badan oo maaragtay runtii aad dalka iyo dadka Soomaaliya u dhaawacay bay sameeyeen. Oo number one waxaa ahaa nimanka Itoobiyaanka ahi waxay ahaayeen dekeda cashuurta dowladdu ay qaadan lahayd barhka ugu badan waxaa qaadan jiray Itoobiyaanka, safaaradooda iyo waxa qaadan jiray iyo Gabre iyo gruubkiisa qaadan jiray. Sidaa darteed waxa weeye
Yaa ansixiyey marka iyaga maadaama iyagu?
Cid u ansixisay ma laha, xoog bay ku qaateen, iyagaa qaadan jiray. Nin walbaba $50,000 buu bishii ka qaadan jiray, individual ay ka qaadan jireen nimankooda madaxda ahi, dekeda ka qaadan jireen bishii. Waxaa safaaradooda expenseska safaaradooda oo dhan waxaa laga goyn jiray, maxaa la yiraahdo, waxaa laga qaadi jiray balaas baaday dadka ka qaadaan.
Xukuumaddaana u fududeysay.
Xukuumaddu inay u fududaysay iyo in dad kale u fududeeyeen ma garanayo. Kolley wixii meesha joogay.
Maadaama xukuumaddu waddanka iyadu
Xukuumadda halfka dadka baarlamanka iyo dowladda ku jiray, half of them Ethiopian Soomaali u eg bay ahaayeenoo weji Soomaaliyeed, laakiin jimsiga iyo, maxaa la yidhaahdo, iyo caloosha Etoobiyaannimo kaga jirto oo maskaxda laga dhaqay bay ahaayeen. Nin kasta oo madaxa waxa weeye nin Etoobiyaana madax u ahaa. Marka go'aanba maba lahaynba dadkani, waxay ahaayeen dad lagu shaqaysanayay ahaayeen. Haddeerna kuwii waa buuxaan, weli may dhammaanin, way joogaan. Markaan soo cadaynay, guddigii maaliyaddu ay soo caddeeyeen ayaa keentay inaan xukuumaddu ay dhacdo. Xukuumaddii markay dhacday, dib u heshiisiintiina way socotaa. Ninka la yiraahdo, muxuu ahaa, Nuur Cadde.
Ma aqbashay marka?
Haddii baarlamanku rido aqbal ma leh. Waa lagu cadeeyey dembigii inay galeen, kabacdina waa la riday. Kabacdi waxaa lagu yiri Nuur Caddow dowlad soo dhis. Nuur Cadde dowladdu soo dhisay, 10kii ugu waaweynaayoo farta ku godnayd yaa ayaa nimankii iyaga ahaa waxay yidhaahdeen, Nuur Cadde wuxuu yidhi 10kan nin waa 10 ninoo musuq maasaq badidood, 10kan qof musuq maasaq bay ku eedeysan yihiin, sidaa darteed lama soo celin karo. Odaygii Cabdulaahina garabkiisay ahaayeenoo wuxuu yidhi dadkani garabkayga weeye, Nuur Caddow ka gudub. Marka muxuu ahaa, iyagana dhibaatadoodu halkaasay ka bilaabatay 10kaas, muxuu ahaa.
Khilaafka wuxuu soo kala dhex galay Nuur Cadde iyo
Haa, Cabdulaahi Yuusuf khilaafka halkaas ka bilaabmay. Marka 10kii laftirkoodii uu Cabdulaahi ku dagaalamayey, markii laysu yimi ee Cabdulaahi laga hor yimi, Cabdulaahi ummadihii oo dhan laga hor keenay, waxay noqotay 10kiibaa ugu horreeyey kuwa isaga khayaamay, kuwa isaga khayaamay, 10kii u dagaalamayey iyagiibaa isagii ka hor yimi oo, maxaa la yidhaahdo, warqado xitaa qaarkood warqada ka saxeexeen aanu xitaa maaragtay isagu uu maaragtay warqadii loo akhriyey warqadaan ahayn bay hoosgeliyeen.
Marka muxuu ahaa, markii Nairobi la isugu tegay oo baarlamaanka Nairobi la geeyeyna, iyagay ahaayeen kuwii ugu horreeyey oo lalahaa aan ka takhalusno odayga xunka ah. Marka anyway, halkaas ayay ahayd.
Sidii Nairobi lagu tegay oo iyo iyadana noocee ahayd?
Marka markii laysmari waayey oo dowladdii laysla mari waayey ayaa waxaa la yidhi waa in maxaa la keeno xal la keeno. Etoobiya la tegey, Cabdulaahi iyo Nuur Cadde iyo Aadan. Meles Zenawi wuxuu usoo sheegay inayan dowlad ahayne, saddex hogaamiye yihiin oo isla siman. Waa dowladdii la dhisayaa, saddex hogaamiyo isla siman oo mid waliba reerkooda madaxu yahay inay yihiin baa warqad lagu soo qoray. Baarlamankaa la keenay markaa warqadda iyagoo isla socda: waanu soo heshiinayoo saddex hogaamiye oo nin waliba beeshiisa madax ka yahay baanu nahay. Baarlamankana waxaa fadhiya 4.5, saddexdooduna saddex qabiil bay ka soo jeedaan, labaa maqan. Marka aaway labadii kale iyagana kuwii hogaamiyaalka u noqon lahaa? Yacni wax caqliga geli kara ma aha inaad baarlamankii adiga shalay ku doorto intaad ku soo noqoto tiraado saddex hogaamiyaanu nahay, iyagoo annaga inoogu qoran yihiin madaxweyne iyo prime minister iyo guddoomiye baarlamaan.
Marka heshiiska saddexdooda quraa lala soo shiray markaa miyaa?
Saddexdoodaa lala soo shiray. De baarlamaanka mar walbaba foreign lama soo shirayaane, baarlamaanku wixii internalka ah buu ka shaqeeyaa, shuruucduu ka shaqeeyaa iyo maaragtay dejinteeda iyo ansixinteeda iyo dabagalkeeda iyo waxaasuu baarlamanku ka shaqeeyaa. Baarlamanku wixii loo keeno oo contract ah ayuu maxaa waxay yidhahdeen baarlamankiina u geeyo ka ansixiya warqadda. Yani khaladaadka la gelayay ka mid ahayd warqaddii. Marka aniga markii qofkii ugu horreeyo gacanta ku dhigay baan ahaa, always baarlamanka xagga horaan fariisan jiray. Marka saa markaan u eegaan ku yidhi, oo Cabdulaahi Yuusufow, saddexdiinu ma siman tihiin? Haa buu yidhi. Oo see u sinaan karteen? Annaga madaxweynihii Soomaaliya sooma tihid? Annaga soo baarlamankii ma nihin? Haa. Madaxweynihii Soomaaliya annaga codka siinay sooma tihid? Haa. Kana soo prime ministerkaas soo magacaawday ma aha? Haa. Kana waa guddoomiyihii baarlamaanka, labana annaga ansixinay, midna iya idinkaa keenay. Dee ma noqon kartiin sidaas, ma noqon kartiin. Sidaa darteed waxaanu idinka codsanaynaa inaad ruleska iyo regulationska raacdaan. Waa madaxweynihii qaranka, adna prime ministerkiiba siibaa tahay, adiguna guddoomiyihii baarlamankaa tahay. Madaxweynaha lama sinaan kartid, you cannot. Waxaad xukuntaa saddexda maxaa la yidhaahdo organ ee dowladdu tahay mid ka mida baad xukuntaa. Shaqo kuma lihid marka inaad adigu timaadid oo maaragtay tiraahdid waxaanahay hogaamiye kooxeed, adigoo guddoomiyihii baarlamanka ah. Kabacdina waanu suuragal maaha, warqadii waan tuurnay. Markay saas ogaadeen ayay yidhaahdeen baarlamanka hana loo soo raro. Waa arrinta iigu cajaayibsanaydon eeda intaan noola. Etoobiya, Meles Zenawi shir buu ku qabtay maxaa la yidhaahdo Kibaki buu Kibaki u yeer baarlamankii halkan u yeer, halkaynu ku dissolve garaynaynaa wax oo dhan. Meeshii baana loogu yeeray.
Markii qoladii tii baarlamaanka wayna qabsadeen, naga aqbali waayo.
Haa, meeshii baa naloogu yeeray. Markii meeshii naloogu yeeray waxaa lasoo isticmaalay islaan madow oo Maraykana oo assistant secretary ahayd qaybta maaragtay Afrikada. Tiina waa la keenay. Waxaa la yidhi adaa casilaya ninkan Cabdulaahi Yuusuf, waxaa tiraahdaa shaqo kuma lihid waxan. Adigu markaa waxaa loo yeeray Nuur Cadde iyo baarlamankii iyo golihii wasiirada iyo madaxweynihii, waxa yagii oo dhan. Waxaana lagu qaaday diyaarad baana lagu qaaday, waxaana la geeyey Nairobi. Maalintii subaxii baa naloo yeero, waana waxaa la yidhi haye. Horta markii meesha bannaanka lasoo fadhiistaa, bannaanka la iigu yimi, waxaa la yidhi Caashay, waxaanu doonaynaa, soo ogyihiinaana waxaa yeelay, Caashay, waxaanu doonaynaa inaad ka tanaasushid in maxaa la yidhaahdo wixii waxaa la doonayaa Cabdulaahi in meeshan looga takhaluso, markaa oo la eriyo, kabacdina dowlad cusub baynu dhisanaynaa. Waxaad yeelaysaa, innaga baarlamanka waa la iska keendaynayaa, marka waxaad yeelaysaa ha ka hadlin, ogolowna waxalla wixii aad u baahan tahayn anaa ku siinaynaa, saaxiibadaa baana meesha qabsan doono. Marka de saaxiibadayna waa saaxiibaday, shuruucda iyo sharciga Soomaaliya u yaalaana waa different.
Aniga waxa aan ku fadhiyo iyo waxaan u fadhiyona waa gaar. Markaa waxaa dhacday, markii aanu meeshii soo fadhiisanay, Cabdulaahi Yuusuf meel corner-aa la fadhiisiiyey, toddoba madaxweynea fadhiya. Ismaaciil Cumar Geele baan ka xasuustaa, Museveni, Kibaki, Mwai Kibaki, Meles Zenawi, muxuu ahaa madaxweynihii Suudaan Bashiir,